Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, jimco wanaagsan, subax wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo ay kuu tahay wanaagsan. Haddii maalinkaagu ay kuu tahay maalin qurux badan oo aa kusoo toostay caafimaad, sidoo kalena aa haysatid luqmatul ceesh, xataa ha kuu yaraado hadduu doono, ha hilmaamin Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu ku siiyey. Ogowna oksijiinka keliya ee naga baxaayo ee Ilaahay subxaana watacaala uu lacag la-aan nagu siiyey ayaa wax loo dhiga lahayn. Soo nicmadaas haddii aa lasoo toostay, ogow maanta ay buuxaan dad badan oo qeyrka ah oo isbitaal ku jira oo jeclaa lahaa nicmada aa haysatid, oo number one ay ka tahay caafimaadka in ay helaan, oo risiqa number two uu ka yahay inay helaan. Soo subax walba markaa soo toostid, ha hilmaamin inaad tiraahdid: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Maanta programka aan idiin wado ama videoga aan idiin wado, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid oo aad tiraahdid: "Talow ayaan maanta dhaliisha ee wiilkan dhalinyarada ah ee u wado ay rabta inay nala wadaagto maxaa waaye?" Horta bini aadanaa nahay, anaga dhan waa qaldami karnaa oo dadaan qaldamin ma nihin. Ilaahay subxaana watacaala unbaan qaldamin. Laakiin marka aad tahay qof public-ga wax soo dhiga, bulsho badan oo isugu jirta kuwa aqli leh, kuwa maangaaban, kuwa fiiro dheer, kuwa dhalinyaro ah, kuwa dad waaweyn ah, waxaa fiican hadallada afkaaga kasoo baxaya in badan inaad ka fiirsatid. Haddana mararka qaar bini aadanaa nahay oo waa ay dhici kartaa in qaladaad ay naga dhacaan. Wiilkan yacni sawirkiisaa soo qaatay ee Asad, kuma ihi kamana mid ihi dadka mucaaradka ku ah ama kasoo horjeeda. Intii og ayaa og, markii uu ka deganayay Xamar waxaan ahaa qof taageertay oo inta soo fadhiisatay muuqaal ka suubisay, channelkayga kalena ayaan soo geliyey. Intii kuley daawatay way daawatay, anigoo uga hadlayo inuu yahay yacni sawir socda ama qof lagu cibro qaado karo ama dhiirigelin yacni inuu yahay lugeynaysa. Haddana intaanan dhaliisha aan u wado aanan u gudagelin, horta waxaa ugu hambalyeynayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, in uu la kulmay madaxdii ugu waaweyneed ee dalka ee uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwadiisa. Waa ugu hambalyeynayaa. Qofku horena waa idiin dhahay, marka uu asagu qof iska dhigo ama magac uu samaysto ama meel uu iska soo saaro ayaa dadka intooda kalena ay qiimeeyaan. Maanta waxaa suurtagal ah haddii aad tahay qof iska caadiya oo aa u baahatid, qof iska caadiya waxaa ka wadaa qof magaciisa masalan oo kale meel dheer uusan gaarsiisnayn, qof sabab lagula kulmo ama saameyn lagula kulmo aanan bulshada ku dhex lahayn, haddaa u dhimanaysid, waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inaadan arkaynin. Laakiin annagu waxaa dhahnaa qofkii beriis haysta ayaa beriis loogu daraa. Soomaalidu taa ayay tiraa. Marka waa ugu hambalyeynayaa inuu halkaa iyo dabaqada isagu isgaarsiiyey. Inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmin ayaan dhaweed waxaa isweydiinaya waay loo yacni ilaalinayo. Yacni baabuur waxaa arkaya askar ay gadaal ka saarantaa soo saaran. Waxaa isweydiiye waay loo ilaalinaa. Haddana waxaa isiri waxaa laga yaabaa inuu baqaayo. Laakiin qofku markuu madax la kulmaayo, siyaasiyiin uu arkaayo, waa wax fiican inuu amnigiisa ilaaliyo, waa wax fiican sida aan aaminsanahay. Taas halkaasa uga gudbaa. Marka waxaan rabaa dadka qaar ee faraha ka falan ee laga yaabo in videogan ama muuqaalkan ay qalad u arkaan ama ay u fahmaan oo u turjumaystaan in wiilkaas dhalinyarada ah inaa ku ahay lidi. No, xaashaa lilah. Waxaan rabaa hal iyo laba inaa ka iraahdo anigoo ku fogaanaynin waxyaabaha aan ka dhaliilayo, idinkana aan idinku baraarujinayo in qofka markaasi daawadaha aa u tihiin waxyaabahaasoo kale haddaa ku aragtiin ama diinteenna ama dhaqankeenna meel un ka saameynayo, in qofka adigoo caayin, adigoo kirdhihin, adigoo shaqsiyadiisa u gafin, adigoo og in qofka kani uu yahay bini aadan qaldami karo, inaad tidhaahdi waxaan iyo waxaan aad samaysa waa wax laga fiican yahay. So waxaa jira video uu soo geliyey channelkiisa oo aan daawad oo aan iri: "Subxaan Allah, wiilka qaladaa ka dhacay, wayna fiicnaa lahayd waxaanoo kale inuu ka feejignaado," waayo waa qof malaayiin qof ay daawanayaan, dad isugu jira noocyo kala duwan.
Videogaas wuxuu ku suubinayey in uu bixinaye hadiyad ama maxaa la dhahaaye, yani hadiyad inuu siinaye dadka ku xiran, khaasatanna uu tartansiinaye qofkii ugu like badan ayaa wuxuu heli doonaa iPhone, iPhonekii ugu dambeeyey. Muuqaalkaas bilow iyo dhammaad waa aan daawaday, anigoo aanan wax dhaliila wallaahi ka raadinaynin ayaan daawaday. Maadkii muuqaalka ayaa waxaa iiga soo baxay hadalladan aan aadka ula yaabe.
Ilaahay dartiisa ayaa ku xasuustay. Waxaa laga yaabaa comment inaad soo qortid Nebiga ku salay alayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay dartiisa iyo haddii aad Qur-aanka jeceshahay iyo waxyaabahaas oo dhan ma qaadan doono. Waa digniin, xasuusnaada. Hadduu commentigaaga uu yahay Nabi alayhi salaatu wasalaam haddii aad jeceshahay like saar, iyo haddii Ilaahay waxyaabahaas oo wax ku saabsan dhan hadduu commentiga uu yahay, kuma siin doono iPhone-ka. Hadallo kale ka qurux badan oo ka macaan badan oo hor loogu soo guulaystay kusoo qor.
Mar allaale iyo markii aan ereyadan dhegaystay, taqriiban afar mar inka badan waxaan u malaynaya waa ku celceliye. Waxaa isiri bal qofkan qaabka uu ereyada u dhahaayo fiiri. Sida aa wada ognahay, haddii ay noqoto TikTok iyo meel walbo oo bare bulsho oo comment lagu qori karo, dad waxaa jira ku qoro saliga Nebi Maxamed. Haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad jeceshahay, like ii saar. Haddaa Ilaahay jeceshahay, like ii saar. Soo erayada marka asaga uu isticmaalay oo aan qurux badnayn oo aniga dhaliisha aan ka dhiibanayaa waxay tahay, wuxuu yidhi qofkii soo qora, hadda taa xataa laftirkeeda waa sii kala qaadi doonaa, qofkii soo qora haddii aa Nebi Maxamed jeceshahay ama haddii Ilaahay aad jeceshahay ee like ii saar, ee like fara badan helo, ma heli doono iPhone oo ma ku guuleysan doono. Taa weli dhaliil uma haayo, yacni ayadoo dhaliil leh haddana yacni wax kale soo qoro qofku wuu dhihi karaa. Waxaan isleeyahay weli waa caadi. Muuqaalkii wuu sii socday, yani hadalladiisii sii socday. Halka point ee aan dul istaagaa waxay tahay, haddii hadda u fiirso, haddii aad Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sal Allahu alayhi wasalam nebiga aa ku wada salino aad jeceshahay, haddii aad soo qortid, haddii Ilaahay haddaad jeceshahay soo qortid, ama nebiga igula sali, dad baa saa soo qora, haddii aa intaas soo qortid, ogow kuma guuleysa doonti iPhone. Haddii Ilaahay aad jeceshahay iyo wax lamid ah, soo qor ereye ka macaan. Waa halkaa meeshaa dul istaagay. Haddii Nebiyullaahi Maxamed aad jeceshahay ama Nebiyullaahi Maxamed igula salli oo nebiga sal Allahu calayhi wasalam like saar, macnaha markii nebiga lagu saliyo inta badan dabcan like-gaa la saaraa oo qof walba wuu ka helaa saliga Nebi Maxamed. Haddaa Ilaahay jeceshaa, qof hadduu soo qorana waa la saaraa, wuu dhihi karaa oo asad way u bannaan tahay. Waa ognahay nabigeena Maxamed, ilaan waxaa la yiri hadalku waa mirgo, halba dhinac loo qaado ayuu noqdaa. Wuu dhihi karaa haddii Nabiyullaahi Maxamed aad jeceshahay, haddaa Ilaahay jeceshahay, dad waxaa jira soo qora. Marka waa ognahay dadku nebiga waa wada jecel yihiin, Ilaahay subxaana watacaala way jecel yihiin oo addoommadiisiyaa nahay, laakiin eraye ka baxsan, maadaama taas dadka ay ku qasbayso, ilan Ilaahay subxaana watacaala haddii aad jeceshahay haddii lagu yidhaah ma ka gudbi kartid, qasbalcan aa waxaa u saaraysaa like. Waa wax aynan iska indhatiri karin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel lagula sallinayana, xataa haddii TikTok waa aragteen, TikTok saa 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 aa muuqaalada laysku dhaafiyaa. Haddii xilligaas keliya aa rabtid inaad wax faniya daawatid, uu kaa soo horbaxo muuqaal nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaana watacaala muuqaal looga hadlaayo, hadduu kaa soo horbaxo, naftaadu kuuma ogolaanayso xataa haddaada rabin inaad ka gudubtid. Waxay naftu ku leedahay, ma Ilaahay meel lagu sheegaayo ayaa isdhaafinee? Ma Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel lagu sheegaayo ayaa isdhaafinee? Waa dhammaysane, waana wax qurux badan, waayo yaad dhegaysanaya haddaad Ilaahay iyo Nebi Maxamed iska indha tirtid? So waxaa marka qurux badneed inuu dhaho Ilaahayna waa jecelnahay oo addoommadiisaa nahay, Nabiyullaahi Maxamedna sidoo kale waa jecelnahay oo waa rasuulkeeni calayhi salaatu salaam, Labadooduba meel lagu tilmaamay ama lagu sheegay kama gudbayaan. Dadku waa la wada og yahay. Ha ku raadinin si aa iPhone u heshid, ha ku raadinin si aa like ugu heshid. Nebiga ha ku raadin, Ilaahayna ha ku raadin, laakiin erayo ka baxsan soo qor. Balse Asad muxuu adeegsaday? Wuxuu adeegsaday eray aan marnaba qurux badnayn oo qof walba oo muslina oo diintiisa jecel oo islaamnimadiisu ay la weyn tahay, Ilaahaysna uu la weyn yahay, aanan dhayaldhayalsanaynin. Erayadaa eraye ka macaan soo qoruu dhexe. Waa ereyga markii aan dul istaagay aan in ka badan shan mar iyo afar mar aan ku noqnoqde. Taa marka waxaa laga yaabaa dad dhallinyaraa inay ku daawanayaan, ereygaasna uu ku yeesho saamayn ama uu kula yaabo ama aqligiisa uusan kala goosad lahayn. Marka waxaa fiican qofku markuu bulsho fara badan ay daawanayaan inuu noqdo qof ereyadiisa iska fiiriyo. Hadda waxaa jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, intii ogaa og, muuqaal uu sameeyey, laba muuqaal isku keenay, kala xilligay ahaayeen, uu leeyahay: aniga wiilkaygu inuu injineer noqdo, kan noqdo, aniga in hooyada Soomaaliyeed canugeeda uu saa yahay, aniga inaa dabaqi. Yacni ereyadii hadda ma wada xifdisani, meelaha qaar aniga ayadoo storyga soo saartaa reaction uga bixiye. Haddii aad tahay qof waddadaa iska maraayo, hooyada Soomaaliyeed kuma warsateen madaxweyne in ama iskuul ku weydiiso ama yacni noloshaada soo faragashato ama dabaqyadaada soo faragashato, shaqo kuma lahaateen. Nin xil qaaday eed qaad, Soomaaliya hore u dhahday. Adaa inta tartan u gashay, lacaga ku dhiibtay, madax inaad dal dhan u noqotid, dad dhan maamushid, adigaa joos garaystay. That's why marka dhaliil walba oo kuu timaada waa in aad si qurux badan uga jawaabi kartid. Hadday aad tahay qof shacabo jidkaa iska maraaya, malaayiina maanta milyaneeraa oo dabaqyo u dhisan yihiin oo ilmihoodu caalamka saa ugu kala farjisan yihiin oo hantida adduunka saa u kala haysta, cidna ma faragashato. Sababta marka madaxweynaha loogu dhegaayo waxay ahayd oo dadku ay saa muuqaaladiis ugu jijaraayeen, adigaa madaxweyne noo ah. Midda kale, canshuuraa qaadaa waddankeena, sidaa wada ognahay canshuuraa laga aruuriyaa. Hadda waxaan ba arkayaba taalayaashii xataa canshuur laga rabo. Maanta haddaa soo gadanaysid $3 oo buskida, ani Soomaaliya xilligeeda waa kusoo arkay, canshuuraa lagaa rabaa. Waxaa lagu leeyahay santiyaal jar, dadkii aa dhahay leen koonadii aa laga jaranaaya. Qof marka canshuur aa ka qaadanaysid saas uu yacni tooshya kuugu ifinaa. Madaxweyne, maxaa ii qabatuu ku dhahaa, dabaqaaguu soo faragashanaa, ayadoo laga yaabo inaad mushaarka aad leedahay aad ka dhisatay. Haddana waxaa laga yaabaa anaga inay noo ifbaxdo inaa canshuurteena ku dhisatay. Kalaamka wanaagsanna waa sadaqo. Waa inuu si qurux badan madaxweynuhu taasoo kale uga jawaabaa. Asad ha usoo noqonaya. Asad waa laga yaabaa in xilligaas uu ereygaa dhahayay ee aniga aadka aan u dhaliilay, dad badanna laga yaaba inay dhaliileen, inuusan intibaah siinaynin. Laakiin waxaa qurux badan yacni dadka ku xiran markaas inay qofkaasoo kale baraarujiyaan oo ay dhahaan: niyo qaladkaana kaa dhacay. Commentiyada waa arkay, kuma aanan arag commenti ay ku qorantaan iyo saa iyo saa aa dhahde. Ilaahay subxaana watacaala haddaa soo qortid, Ilahay haddaa jecesha haddaa soo qortid, erey ka macaan soo qor. Wallaahi anay agtayda waa hadal aad uga mug weyn, waana hadal mudan in stop qofka ay kasoo baxda afkiisa la dhaho hadallada noocaasa waa laga qurux badan yahay, lagana baraarujiyo. Waa biniaadam, qofku waa qaldami karaa, laakiin dadka ku xiran inay dhahaan hadallada noocaasee kaa soo baxay, inay commentiga uga qoraan. Waayo anagu marka aan bulshada usoo fariisanayno waxaan nahay dad bini aadan ah, soo ma jeclin, yani ma nihin dad dhammaystiran. Haddii soo marka ogow, midna ogaada bulshada igu xiran, qofku khaasatan anigu sidaa aaminsanahay, qofku qofka uu dhaliilo uu yidhaha waxaan waa ku qaldan tahay, waa qof agtiisa darajo ku leh. Xaqiiqatan sida idinku aad baraha bulshada u daawataan ood muuqaalada dadka u fiirsataan ayaa anaguna haddaa baraha bulshada dad isticmaalo oo wax idiin soo gudbiyan u nahay ayaan u daawanaa. Mararka qaar waxaa iga soo horbaxa oo wallaahiya waxaa iga soo horbaxa Muuqaalo inta la yaabo oo maskaxdayda ka weynaadaan oo aan inta ka cuudbilaysto oo saa u fiiriyo, qofkaasna aanan rabin inaan dhaliilo, meel usoo fariisto, yacni qofkaas inta waqti geliyo meel usoo fariisto dhaliilo. Maahan qofkaas inuu yahay youtuber yar, wallaahi waa youtubero waaweyn, wallaahi, oo aan ka yaqiiqsoodo mararka qaar waxa ay viewska ku raadiyaan oo ay jecel yihiin in loo daawado, dadkuna ay daawadaan. Laakiin aan iraa, subxaan Allah, iimaanka waa wax dadka Ilaahay uu sida irsaaqada u qaybiyo uu kala qaybiyo. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay geeri maalin Alla keena wax ku raadsadaan. Waxaa laga yaabaa boroboleeno noloshooda iyo gurigooda ka dhex dhacay inay kaamira ka daba wataan. Intii aqli leh waa ay ifahmee. Waxaan isweydiiyaa, sidee ayuu qofi asagoo dhibano ah oo dhib ku dhacay uu awood ugu yeeshaa, ama qof qaraabadiisa ama ehelkiisa dhib ku dhacay inuu kaamira duubto, siduu ugu yeeshaa? Tusaaloo kale, hooyaa laga yaabaa in canugoo kale uu wax uga dhaco. Waa aragteen marka ilmuhu naga xanuunsadaan ama xaalad emergency oo kale, canug inuu meel wax ka jarto, in meel uu ka soo dhaco, xaaladaha noocee ah ayaa kuusoo sawirmayda in hooyadaas ay geli karto. Way argagaxee, gabisaar la-aanay, cararee, faabiya ku dhacayso, ayada dhan qof isku dhex yaacsanay noqone. Waynana soo marte, waynana soo mare. Kaba la-aan way isoo martay ani inaa bannaanka aado, gabisaarka in la iga soo daba qaado way isoo marte. Waayo dareenkaaga iyo shucuurtaada ma xamili kartid. Qof ayada dhan isku dhex yaacsanaa noqone. Keliya waxaa kuu muuqata sidee ilmahaas yar aa farmashiyaha kuugu dhow ama isbitaalka emergencyga ee kuugu dhow aad ula degdegi kartaa. Ilaahan kugu dhaariyee, ka waran haddii inta aan kaamirada qabsanaa iraa, "Babygaygiyaa waxaan ku dhaceenay babyga"? Dadka qaar markay way qoraan commentiyada, dadku isku mid maahan. War inkaar qabooyin, waa maxay marka kaamirada tan? Waxbaa kugu dhacay xilliyadaas, ma awoodid kaamiro, viewskiyaa kaa gale, soo fadhiiso, dadka uga sheekeey wixii kugu dhacay, ha ku cibro qaataan. Waxan iyo waxana igu dhacay waa wax qurxoon. Laakiin adigoo emergency ku jira yah oo laga yaabo dhaqaatiirta xataa ilmahaas yar ee xaaladda kaa galay markay gargaar deg deg u suubinayaan, haddii sida ay ula tafaaculayaan ay ku cajibi weyso inaad la dagaashidood cuntid. Ilaahan kugu dhaariye, haddaad kaamira wadati ka war. Ilaahan kugu dhaariye, haddii qof qofkiisii dhintay yah aad maalin Alla keena risiq u raadinaysa, adigoo qofkaas aa isla tihiin laba qof oo public figure isla ah, macnaha la wada yaqaan, aadan ku ixtiraamin geerida qofkii ka tegay ee habeen iyo maalin shalo ii kala kacay, waa ka daba wadaa, waa ka daba wadaa, waa ka daba wadaa aad tiraahdid. Dad noocaasa ayaana soo mara. Waa daawanaa, waa fiirinaa, laakiin waxaan dhahnaa, amay bulshada wax u dhibayaan, amay dadkan iimaan darada qaaday ee dadkan bedelayaan? Maya, barteeda uga sii soco, waxba kaama gelin. Laakiin marka waxa kan ay bulshada bedelayaan, dhalinyaro, shiikh, shaydaan intuba ay daawanayaan, waa wax qurux badan qofku inuu raddi ficli wax la dhaho ka bixiyo. Ogow, marka qofka la dhaliilo waa qof qiimo loo hayo. Khaasatan anigu qofkan dhaliilo iraa qofkano waxani waxana ku qaldan tahay, waa qof agteyda darajo kale, waa qof hadalkayga ah oo quuray, aana aaminsanahay inuu mudan yahay ama ay mudan tahay in qofkaas la yidhaha, oo dhaliishaan iyo dhaliishaanaan ku wadaay, ka joog, war dhooqaad lugaha kula sii jirtaay, ka joog. Intii aqli leh oo garaadle way ifahmay. Haddii laftirkayga bini aadana ahay, aan qaldamay ama aan si aan qurux badnayn u hadlay, inta i daawanayso ee aan ka ahay mas-uulka waa idinka raaligelinayaa. Wixii tale iyo tusaale ahna idinka ayaa waxaa igula soo wadaagi kartiin qaybta commentiga. Aragtidiina waa idin furan tahay. Aflagaadadu way naga reeban tahay, in laisku dambaabana way naga reeban tahay. Halkan haddaa ila soo gaartay muuqaalka, laabo like ii soo saar. Tani intaan videogan ama program ama qiso ama aan la ku kulmayno, adigu waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.